Siciidow, waxaynu ka hadlanaa arrintan madaxweynaha Maraykanku ka hadlayey iyo warbaahinta dunida ee dhan ay qoreen.
Ha.
Dee nin wax akhriyana waa tahay, falcelinta dunidii oo dhan iyo arrinta ka hadleen, bal soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Nabiilow, adiga iyo Faarax iyo Qodax iyo dhammaantiinba. Runtii press conferencekaas wuxuu ka dhacay shir caalami ah, iyada oo laba wadan oo in badan isdilayay la heshiisiinayo, Armenia iyo Azerbaijan, oo runtii dagaal aanay waxba isula hadhin uu soo dhex maray Nagorno Karabakh, meel la yidhaah Nagorno Karabakh, muddo dheer isku dilayeen ilaa 80skii. Marka in the middle of that press conference buu hadalka madaxweynaha Maraykanku ka yidhi. Taasina waxa weeyaan dee dabcan international media oo dhani way qaadatay. Waxaanay ahayd dee publicity weyn oo runtii Somaliland in maaragtay lagu soo qaado halkaa. Mediaha ku hadla Jarmalka iyo mediaha ku hadla Isbaanishka iyo dee oo ka Carabta ku hadla iyo caalamka oo dhan uu maqlay arrinkaa, waana good publicity. Laakiin iyo anigu had iyo jeer anglekan wax ka eegaa waxa weeyaan, waxaan xaggeena wax ka soo eegaa dhinaca Somaliland, sida ay wax yihiin, sida ay wax u diyaarsiin. Horta mid baan ku caddaynayaa halkan, anigu intaan xogogaal ku ahay, Maraykanku faraha hore ku taagan yahay inuu ictiraafo Somaliland. Dadka la shaqeeya madaxweynaha Maraykanka ama u diyaariya policyga, madaxweyne weliba wuxuu leeyahay dad policyga u diyaariya ama policy unit. Madaxweynuhu go-aan iskama gaaro, waxna iskama goosto, laakiin raggan isaga meesha keenay ee policyga u diyaariya ayaa waxay kusoo dareen policygiisa 2025 Trump policy into Somaliland ay noqoto wadamada ahmiyadda gaarkaa leh ee mudan in la aqoonsado. Raggani waxay u badan yihiin Republican xisbiga la yidhaahdo iyo qolyaha think tanka ah ee xisbiga baritaara sida Heritage Foundation oo kale. Marka isagoo ka ay ka duulayaan mashruuca ay diyaariyeen waxa weye Somaliland in la ixtiraafo. Waa policy weeye, waa policy. Hirgelintiisa iyo daadejintiisa iyo suurtagelnimadiisuba waa sheeko kale, laakiin as a policy arrintan Soomaaliya in la dhameeyo, Somaliland iyadoo Somaliland la ixtiraafayo, waa arrin policy ah oo dowladda madaxweyne Trump iyo tiimkiisaba ay haystaan. Haddaba halkey wax ka qaldan yihin? Anigu waxaan aaminsanahay Maraykanka iyo dowlado kale oo dhowra oo ay Israel ku jirto, oo ay India ku jirto, oo ay Jaban ku jirto, inay Somaliland inay ixtiraafaan ay aada u fudud tahay, policy ahaanna ay arrintaasi u diyaarsan tahay. Laakiin waa maxay obstacleka ugu weyn ee hor yaalla? Ma dhinacan international communityga, ma dhinaca African Unionka, ma dhinaca maxaan ku idhaahdaa, lack of understandingka xagga beesha caalamka imanaysa, ma UN ta? Waa maxay the biggest obstacle Somaliland ictiraafkeeda 34 sano soo gaadhsiiyey ilaa maalinkaa maanta ah keenay inaynaan hayn? Kolley Nabiilow, waxa weeyaan waxaan kaaga fikir duwanaya anigu, markaan gudaha wax ka eego siday wax u socdaan Somaliland, xagga Somaliland baana waxba ka diyaarsanayn ayaan anigu aaminsanahay. Obstacleka ugu weyn ee Somaliland maanta ictiraafkeeda hortaagana waa dhinaca nidaamka dowladnimo ee aynu haysano iyo cidda rangaraysa. Ilaa 2010kii arrintan kasoo bilaabantay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, dabcan markaad la sheekaysato dadkan aan Somaliland ahayn laakiin dee diblomaasiyiinta ah ee maaragtay arrimaha Somaliland u dhuun daloola, dhowr nin baan la sheekaystay oo ma garanaysaa, qaarkood Ingiriis yihiin, qaarkood Etoobiyaan yihiin, qaarkood Maraykanka laftiisa yihiin. Anigii halkan keenay ninkii labada jeer geeyey wafdiga Somaliland ee Maraykanka, delegateka ahaa, Dr Khalifallah, spaceka ku wareystay. Maalintan spaceka ku wareysanayay, 3 cisho ka hor Muuse Biixi buu lasoo kulmay. 2 cisho ka horna wuxuu lasoo kulmay madaxweynaha Etoobiya, islaantii iscasishay ee shaqada ka tagtay, iyo bar ra-iisul wasaarahaba. Xog badanna wuu siiyey. Marka Anigu sidaan u arkaa waxa weeye 100%, 100% Somaliland ictiraafkeedu Maraykanna wuu ka go-an yahay, Israel waa ka go-an yahay, dalalka allianceka la-ana iyagaa cagaha ku sita. Adduunyadani blocks bay u kala fadhida. Blockska markaa westernka ah 100% waa diyaar weeye ictiraafka Somaliland. Cidda la sugaya waa Somaliland. Somaliland ayaa cagajiidku ka imanaya. Somaliland baan diyaarsanayn. Somaliland baa, maxaan ku idhahdaa, institutionskeeda iyo qaab dhismeedkeeda siyaasiga ah ayaa waxaa ku jira entities fara badan, sida nimanka surwaalka gaabsaday ixtisaan la baxay oo madaxweynaha runtii mar walba cagta haya, mar walba le u kaadi, mar walba le albaabka haynugu furin, mar walba le, maxaan ku idhaahdaa, halkan ay wax ka dhaceen. Albaabka keliya nimankaasi inoo baneeyeen waa ka Soomaaliya. Waa sababta keentay dowladdeenu inay tahli kari laaday wax kaleba iska dhaafe inaynu hadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya terminate garaynayno, completely ka baxnaba. Waxaa xasuustaa Gavin Williamson, Sir Gavin Williamson oo British parliamentarian ah, in badanna Somaliland ragga dee frontlineka ku jira halgankeeda ah baan kula sheekaystay xafiiskiisa baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan weydiiyey waxyaabaha obstacleka ee Somaliland horyaala. Wuxuu igu yidhi waxyaabaha obstacleka ee Somaliland horyaala waxaa ka mid ah annaga oo ugu jira halgan weyn oo runtii aad iyo aad iyo aad u dadaalayna ayaa waxyaabaha na hor imanaya waxaa ka mid ah in dowladaha Soomaaliya la socda ee for example taageersan Soomaaliya iyo midnimada, oo ay ka mid yihiin wadamo badan oo wadamada Carab League ku jira, sida Sacuudi Arabia, sida for example wadamadan dunida Islaamka ee uu Turkigu ku jiro, in ay nuugu hamiye dig leeyihiin, ayna leeyihiin: "War dadkan wada hadal baa u socda eh, idinkaa ibtilada wada eh, dadkan ka dhex baxa. Waanu wada hadashiinaynaa, waanu heshiisiinaynaa, waa dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, dhinac walba wax walba isu ah. Idinka weeyaan dadkiina westernka ah iyo colonial mindsetka dadka sita ee raba Afrika hore u baabiyey inaadna baabisaan. Wada hadal baa u socda, waanu waa wada hadalkii baanu gacanta ku haynaa. Dadkani dad meel kale tegaya maaha, u kaadiya." Yacni wuxuu yidhi iyadoo markaa annagii aanu beeshii caalamka ka dhaadhicinano oonu lobby garaynano in Somaliland la ictiraafo, markana la yidhaahdo waad qaldantihiin oo dadkan wadahadal baa u jira, waxay noqotay buu yidhi inaanu dowladdii Somaliland ka dhaadhicin kari laanay in ay wadahadalkan completely ay meesha ka saaraan. Waayo as long as negotiation socdo oo negotiationkiisana la clear gareeyey buu yidhi oo la caddeeyey oo dheyda laga caddeeyey oo la yidhi waa inuu ku arooraa, ku dhammaadaa midnimo Soomaaliyeed, oo arrinta laga duulaya ay arrintaa tahay, ma aha buu yidhi suurtagal ma noqonayso in wadanintu soo boodo yidhaahdo waan aqoonsaday. Waayo waddanka laftiisu waxyaabo badan buu xeerinayaayo, alliancekiisa iyo trade heshiisyada dhaqaale ee wadamada ka dhexeeya iyo wadan walba dantiisa gaarka ah ayuu eegayaa. For example, Sacuudiga iyo dee Ingiriiska multi billion dollar trade bay leeyihin. Turkiga iyo Ingiriisku waxay leeyihin relations weyn bay leeyihin. Marka relationska dal kale danahaagana waa inaad ka dhex baadhaa, danihiisana aad isagana ka dhex baadhaa. Marka diblomaasiyadda pressureka xagga uu ka imanaya waxa weeyaan siyaasadan Somaliland ee markaa aanay ka goonayn 100% waxaan inay xoog geliso. Waxaa kaloo nin kaloo isna diblomaasi ii sheegay oo Maraykani oo wafdiga maxaan ku idhahdaa Maraykanka waday ee la socday, wuxuu ii sheegay in dhibta meesha taalla ay tahay talooyinkii la siiyey Somaliland, waa xukuumaddii hore iyo xukuumad dambe, siiba xukuumaddii hore, talooyinkii la siiyey oo dhan ee Maraykanku siiyey oo ah markaa steps ay tahay inay qaado si arrintana ay u suurto gasho xagga caalamka way ka dhammaystirantay, xagga Somaliland inaanay midnaba halkii ka qaadin, completely aanay halkii ka qaadin oo ay ka cagajiidayaan oo structurekii iyo nidaamkii. Waxyaabaha uu sheegay waxa weeyaan Somaliland buu igu yidhi moogta inaanay ilaa imika 34 sano inaydaan UN mission ku lahayn, mission UN ta ah inaydaan lahayn. Ma la socotaa buu yidhi inaydaan mission Congresska Maraykanka a lahayn oo aanay dowladihiinii kala dambeeyey mar keliya mission ama task force Qaabilsan Congresska wuxuu yidhi waa wax rag kaa galay, raka kaa galay. Arrin ka Congresska la geeyaa wuxuu u baahan yahay task force buu u baahan yahay, dad gaara buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo xulo dad khuburo ah oo arrintaas mooyaane arrin kale ka shaqeeya oo la shaqeeya xildhibaanada iyo Congresska, dadka hawsha Somaliland la wada berber istaaga, oo shaqadoodu wax kaleba aanay ahayn Capitol Hill xafiis intay ka furtaan baarlaman Congresska Maraykanka dhex taagan iyo Senatka, oo waxa weeyaan juhdi la geliyo oo dabeetana waxa weeyaan laga lobby gareeyo inside Congressku. Waa hawl culus buu yidhi. Billions and billions of dollar baa policyga lagu mariyaa buu yidhi. Maxaan ku yidhaha, Congresska la marinayo. Markaasi haddii aydan special representative Congresska mission noocaasa aydan lahayn, the United Nations aydan mission, waanu kula talinay in la furo buu yidhi oo mission halkaa laga diyaariyo Somaliland arrimaheeda. Security Councilka wadamada sida Faransiiska oo kale u janjeeray dhinaca Somaliland, Westernka, Maraykanka, Ingiriiska, cid la shaqeysa oo kala shaqeysa arrimaha, oo Ruushka laftiisa buu igu yidhi xitaa waa la persuade garayn karaa oo waa la xodxodan karaa, oo waxa weeyaan arrintan isagu fundamentally wax Somaliland uu ku diidan uu kaga soo horjeedaa ma jire, loo lobbying gareeyo isaga laftiisa. UN mission ma haysataan, Somaliland ma haysato, lamana samayn. Waana runtii. Waxaa kaloo jirta buu yidhi xildhibaanadan dadaalka ku jira Somaliland ee taageersan ee biilka Maraykanka floorka guriga keenay, iyaga laftooda cid tabantaabinaysa oo shaqada la wada oo dhiiri gelinaysa oo xukuumadda ah oo xitaa guddi loo saaray maalintii aanu Congresska Maraykanka la keenay arrinka, ilaa iminka guddi loo saaray ma jirto. Xitaa waxa weeyaan looma iman, xitaa waxa weeyaan lama dhiirigelin. Markaan caniyow anigu waxaan isleeyahay dabcan Somaliland at the end of the day waa la aqoonsan doonaa. Anigu 100% waan ku kalsoonay, intay doonta ha qaadato, laakiin Somaliland inay ictiraaf heli doontaa waa hubaal wey. Somaliland, Soomaaliya waddan isku soo noqonaya oo isu imanaya oo dowlad wadaagi kara maaha. Caalamkuna wuu ka dheragsan yahay, wuu yaqiinsan yahay. Soomaaliya markay ugu sahlan tahay waa haddii nasiib leedahay, waa haddii two state solution ee laga dhex helo oo labadii gobolee wax isku darsaday waa Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya ee laba dowladood loo kala sameeyo. Haddii kale Soomaaliyada kale, Somaliland halkaa ay taagantay bay taagnaanaysaa. Soomaaliyada kale waxay noqon doontaa ilaa shan lix dowladood, sida nimanka federaalku u dhigan yahay ee loosii furfurayo ayay ku socotaa. Soomaali halkaa rajo ka socoto oo imanaysa oo beesha caalamku ay maanta sugayaan horta ma jirto. Laakiin maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa markaad iminka eegto domestica, dhinaca arrimaha gudaha oo kale, waxyaabaha obstacleka ah ee cid waloo istiraa Somaliland wax la qabta hortaagan waxa weeyaan, bal iminka u fiirso, dowlad baa laynagu dhex dhisayaa, Soomaaliya oo dhan baa waddankeeni joogta, ciidankoodii baa jooga, policy makerskoodii baa jooga, siyaasiyiintoodii iyo ministerskii baa jooga, Somali Federal Army baa jooga, dowladihii laynoo soo kiraystay baa ayaa maalin dhow tolo Norwegian ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Laascaano joogay shalay toole maaha daraad ninka u fadhiya, maxaan ku idhaha, South Sudan Soomaaliya ayaa joogay oo Laascaanood la keenay. Waxa weeyaan Chinesekiibaa 14 ka saacadii hanjabaya 24.
Weyaan runtii dadkeenu reer Somaliland badanaa waa inay mar walba baadhitaan sameeyaan. Maxaa saawlay heshiisyadii dhacay iyo dowladihii kala dambeeyey iyo aragtiyihii loo galay in laga hadlo, waa inay baadhitaan sameeyaan. Anu waxaan qabaa runtii, oo weliba caddaymahayga aan keeni karaa qaybaha qaar oo Twitterkayga laftiisa aan ku soo qoray. Marka laga hadlayo Maraykanka iyo Somaliland, xiriirkoogu inuu muddo dheer soo socday, marxalado badan oo kala duwanna uu soo maray. Allah u naxariistay ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo dadka waxaan yar xasuusinayaa balse ay u fahmaan arrimahani muddada dheer ay soo qaateen. Xogayihii guud ee arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waqtigii Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha Somaliland ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa timiday. Maxaa waqtigaa laga wada hadlay? Maxay Maraykanka iyo Somaliland ka wada hadlayeen? Xogayaha Maraykanka Afrika u qaabilsan inay Somaliland timaado wakhtigaasi, ajanduhu muxuu ahaa? Weli ma baadheeno, ma isweydiiseen, ma ismaydaan weydiin? Waa qodob. Arrintani waa final, way dhammaatay. Anigu waayo madaxweynihii Maraykanka super powerka ahaa su-aashan la weydiiyey, waxaa looga weliba aqalka cadi markay wariyaashu su-aalahan ay keenayaan policyga iyo national securityga iyo futureka siyaasadda Maraykanka ayay keenaan. Su-aalahaasa madaxweynaha la weydiiyaa oo lagu dhaha su-aal noocaasanu kusoo dhex daroonu ka hadlanaa si adduunku u fahmo ajandaha iyaga. Taasi horta daarneed. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee saaxiibkii Qodax ka dhawaajiyey, Maraykanku inuu aqoonsado innaga dalkeena Somaliland may u diyaarsannay? Absolutely, 100% haa. Maxaan 100% u siiyey? Waxaan tusaale soo qaadan karaa oo doodayda agreement aan u keeni karaa South Sudan iyo Suudaan markay kala go'ayeen. South Sudan ma u diyaarsanayd inay dunidu aqoonsato oo reer galbeedkii Maraykanku ay wateen in la aqoonsado? Waa big question. South Sudan ma ka jirtay nabadgelyo iyo xasiloonin dhowr iyo 20 sannadood, doorashooyin iyo nidaam in la isku doorto, in dadku ay dimuqraadiyad ka shaqeeyaan, in nabadgelyo iyo xasiloonida la sameeyo? South Sudan ma u diyaarsaneed markii Maraykanka iyo reer galbeedku ay aqoonsanayeen? Absolutely waa not. Ma diyaarsanay, haddana waa la aqoonsaday. Laakiin inagu maxaynu samaynay 34kii sane ee mandiqada Geeska Afrika iyo Bariga Afrika aynu ku naalnay? Number 1, inaynaan burcadbadeed iyo violence aynaan samayn, inaan fikradii argagixisada iyo alitixaadkii Burco iyo Boorama 1996 iyo 1997 lagula diriiray iyo Hargeysa laga saaray, in stabilitygii dad beelihii habays ee beelihii hubkasta laga dhigo, in nidaam dowladnimo la sameeyo, in dastuur la sameeyo, in badda Baabul Mandabka albaabka very strategiga inaan waxaba yaraatay wax dhibaatooyin aan laga geysan inta Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Taasaa keenaysa markaa qaangaadhka, majoorka, bisaylka shacabka Somaliland ee dowladihii soo maray, iyagoo ku jiray marxalado halisa oo qabiilaysan oo Soomaaliya inteeda kale Soomaalida ugaga imanayay, in laga gudbo. In Meles Zenawi oo ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya haystay ku qanco Somaliland iyo nidaamkoogiisa ay wax u wadaan oo qayb aynu ku noqono nabadgelyadii Itoobiya lafteedu qayb bay ka ahayd. 2001 iyo 2013-ka dabeeqadeedii Addis Ababaan tegey. Meel la yidhaaho Malqas Square baa la yidhaahaa, waa meesha ra-iisul wasaareyaashii Itoobiya soo maraa ee stadiumkii u dhowday ka khudbadeeyaan. Markuu dhintay Meles Zenawi kadib bay ahayd. Madaxweynayaashii uu la kulmay Meles Zenawi ayaa lagu soo taxo, board laga soo sameeyey quraarad ku jira. Waa Marqas Square baa la yidhaha, waa meel barxad weyn oo Itoobiya shacabkooga Addis Ababa looga khudbadeeyo. Madaxweynayaal Afrikaana, kuwa Yurubiyaana. Can you imagine inta jeer uu madaxweyne Daahir Riyaale la kulmay ayaa madaxweynayaasha Yurubiyaanka iyo Maraykanka madaxweyne soo maray iyo Afrika ka badnaa Meles Zenawi meesha ku yaalay? Dhaydkaana igawan yaabay kulamaday qaateen. Maxaa laga wada hadlayay? Mandaqada iyo badqabka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Marka backgroundka Somaliland qofku hadduu sidaa ula soo socday oo xogtaa badan u hayo, hadda arrimaha maanta taagan oo madaxweynihii Maraykanku ka hadlay, runtii waxaan qabaa inay finally dhammaatay. Ogow, doonista iyo futureka iyo aragtida Maraykankana dowlado ka hor iman karaa ama dowlad ka hor iman kartaana ma jirto. Weliba iyagoo dee dimuqraadi iyo nidaamyo kala duwan xisbiyana haddan iminka xisbigan joogo Trump hogaaminayana, dee dunida wacdarihii hore ka dhigayna waynu ogeyn, tanna iminka waynu ogni. Marka intaasaan kusoo koobayaa ninka la idhaaho Faaraxow. Aan waxaan qabaa runtii inaynaan dadkeenu dib ugu noqdaan, wax badan soo baadhaan base-ka military Maraykanku ku leeyahay Somaliland. 2012-kii bilowgeygii buu soo bilaabmay wadahadalladu, waa 21-kii haddaanan khaldanayn ayaa wadahadalladu furmeen, muddo dheer soo socday, lasoo naqaashayey, janallo kale oo kala duwan baa lasoo marayey oo Imaaraadku ka wadahadallada uu qayb ka ahaa.
Shacabka Somaliland meel loo sheegaya maya, laakiin shacabka Somaliland intooda media internationalka la socda iyo waxa la qoraya waqtigaa la socda ee isku geegeyn kara, isku xidhxidhi karaa arrimahan maanta socda ama sanadka iminkaynu ku jirna socda. Runtii waa arrimo gebagabaa oo soo dhammaaday. Maraykanku Somaliland hadduu dhan waan aqoonsadayna, haba yaraatee cid ka hor iman kartaana ma jirto. Billions of dollarna intuu saa ugu farraqo ayaa dekado iyo madaaro iyo wadooyin iyo securityga Somaliland oo dhan buu Maraykanku la wareegaya. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, Nabiilow, adaa ku haysta, iga raalli ahow. Su-aashu waxa weeyaan, waa yahay garanay Maraykanku waaba ina ictiraafaya. Maraykanku wuxuuna ka doonaya maxay tahay? Waa maxay wuxuu bedelkeeda qaadanaya?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qoraalkii uu adduunka oo dhan u qoray miyaad soo akrin, Qodaxa, uu u soo bandhigay in opportunity-ga iyo Imaaraadka markuu tegey boqoliyo intaasoo dowladeed istaraatiijigiyo buqcadday Somaliland ku taalo, inay macdan minerals ay leeyihiin, inay shidaal leeyihiin, in stability ka jirto, in very strategic Baab Madabkii yahay. Arrimahaasaa Maraykanka meesha keenaya. Waxaa lagu loolamayaa Afrika iyo barigii Afrika iyo geeska Afrika. Qodaxo saaxib, ku salaamaya. Faarax, waan kuu soo celiyey. Saaxiibada kale aynu siino, aynu soo dhoweyna Suldaan Saciidna iyo ninka la idhaha Doctor Kaim.
Waa runta, Nabiil, horta si fiican baad u dhigtay. Aragtidaynu doonaynaa horta marka ugu horeysa waxa weeye inaynu isla eegnonahay war waxaanaynu ka hadlaynaa horta in intee leeg bay inaga laftigaynu aynu xog ka ognahay. How much do we understand? Taasaynu uga gudbi karnaa, anigu baan qabaa.